Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ku qabanaynaa qaybtii hore ee gabayada silsiladda Baali iyo Sallaxaad, beelaha walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu colaadooda kala qaboojiyo, boggooda iyo beerkoodana uu burcad isu mariyo. Gabayada silsiladda Baali waxaa bilaabay Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle. Wuxuu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim. Sallaxaaday boobaha ka dhacay BMkiyo suuga buntukhaa la liishaamayee Baali laga sheegay, baadiyaha ku dhow iyo arlada belelku saameeyey, baasuukayaashiiyo warmaha laysku boobaayo, barqacurashada iyo weerarka bogox ka riigaamay, beelaha dagaalamaya baan baaq u dirayaa. Birmad raacdo iyo geeridaa badowgu eedaaye, boqolaal haddii layska dilo waa barkumataale, nin walaalkii booraan ku riday biixidaa jaban. Bishaaray amxaarada u tahay balanbalkiinnii, bismillaahi kuma gowracdaan bogiyo xaywaale, boogtiinna waa laga hayaa tan iyo Bayruut. Bilaawaha tolkiiyo seefahani biid ma tarayaane, boqontaad is wada taabateen baarcaddiyo wiile, booshka iska dhiga aakhiraad badi ilowdeene. Baryadayda eebbo wadaan kuu bandhigayaaye, bilahaynu joognaana waa barihii soonqaade, dabka naga baktii waa adiga boqorkii weynaaye. Halkaa markii uu soo dhigay Cabdilaahi Cali Ibraahim Gelle, amarka Ilaahay waxaa soo galay nin magaciisa la yidhaahdo Siciid Maxamuud Jirde. Wuxuu yidhi Jirde: sallaxaaday belelkii ka dhacay Baali laga sheegay, beelaha dagaalamaya oo qorigu baalbaalay ee burunjidoodii diliya baarig iyo shiikha, waxay kala bursanayaan cadaab bilaha khayraade, bartamaha waxaan kaga jirnaa barakadii soone, boqorkeen Ilaahay ka baqa baaqi waysaga eh. Nabad buuxdayaa lagu dhaqaa beelo wadayaale, birmad iyo rasaas laguma helo baawir iyo xooge, bidixda iyo midigtaadu waa kalama baydhaan. Haddii biri mid goysona ta kale wow bukootaaye, deegaanka laga barakacee laga bakhoolaayo Soomaali waa boog ku taal baahis iyo ceeb. Waxaan idinku boorinahayaa baaqa nabadeede, dagaal kale inaad baajisaan yaan la baylihine, baaruudda iyo qoriga dhiga looma sii bogo eh. Halkaa markii uu soo dhigay amarka Ilaahay Jirdi, waxaa soo galay abwaanad magaceeda la yidhaahdo Kobra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Waxay tiri Kobra: geelow belaayada dhacdiyo baaba iyo hoogga, boqolaalka wiilee go'ee boodhka lagu dhaafay, bahdilkiiyo maxaabiista badan dumarka booyaya, barakaca barqada maalka lumay beelaha iswaayey, bulsho qaxa dadkoo baqaya oo budulka yaacaya, barihii bulshada waxaa qabsaday balanbalkeennii. Bisinka iyo yaasiinka oo waa bil rabadaane, waa loo baqaa kii aan biqin waa burburayaaye, badowga iyo diinlaawihii baris ma doorshaan. Beerdoon sideedii ayaad ubadkii boobteene, bilaahaye bukaan iyo baduug baahina u dheere, baylahdeennu waa midaan wax badan laga bogsoonayne, boqorkow heshiisii adaa baaqiyoo jira eh. Halkaa markii ay Kobra soo dhigtay amarka Ilaahay, waxaa soo galay giraantii silsiladda Baali nin la yidhaahdo Aw Farax Gure oo lagu naanayso Jibin. Wuxuu yidhi: haddii gabaygu baan noqonayo lagu bulaalayo, boogaha haddii lagu dhayo lagu baskoonaayo, ama baxarka lagu dhaafayo lagu badbaadayo, baanisooyinkii ina calaad baran lahaydeene, baahida markii loo qabuu bayd ka mariyaaye, dabka inuu bakhtiiyiyo colaad belishay mooyaane. Weligii buntuka qaata iyo booda ma lahayne, wuxuu nabadda ugu baaqayaa inaad baraadhaane, baska melega niman saaran buu baaja leeyahay. Ha yeeshee hadhuu buuxsamaa waa balqanayaaye, bogcad laysku weeraray naftaan bixiso daynayni, birmad iyo ninkii xoog lahaa bogay itaalkii. Basanbaasku waa maatadaad barax u diidaane, oday 100 jiriya wiil yar baan baad istaaheline, boqol soonka lama aado iyo shiikh burdaawi ah. Boqor nabad jeclaa lama diliyo baarka reeraha eh, birmageydo waa ceeb inaad kala biraysaane, berri waa kaftamayaan raggii baaska soo maray. Nin waliba ninkii bixiyey buu beerka ku hayaaye, abtigii midkii baylahshaan baarka imanayne, ifka wuxuu bislaystaa qabrigu ugu bishaarayn. Banka aakhiruu mudanayaa ba iyo leeleele, naartuu baraag mililah iyo boos ku leeyahay, barkintiisu waa jahanabiyo boholaheedii.
Ummaddaa iswada buuratee bixisay duulaanka toobadba u bannaan waa intaan buunka loo tumin. Halkaa markii uu soo dhigay amarka Ilaahay aw Faarax Gure, waxaa soo galay nin magaciisa la yidhaahdo Cabdixakiin Dalmar Faarax. Wuxuu yidhi Cabdixakiin: baada gabay abwaanada bartaan been ku soo gelini, barwaaqadiiyo beledii dhacdana waa u badiyaane, buro waxay isaga leeyihiin baaqa nabadeed. Anna baal ugama baydhi karo budulka oolaaye, baroorada rag lagu siiyey iyo baatirada naaxay, boqortooyadiisii horaa booska noo dhigay. Bocor weeye gabaygaygu iyo baraha roobaade, bishii uu ibleyskiyo xirnaa bahalka shayddaanku, sallaxaaday iyo baali waa laysku baaba'ay. Dhiiggaa burqanayaan bahay baaja leeyahay, bi'amka iyo hoobiyaha laysku beegaayo, barbaarteenna iyo waalidkaa beerka laga toogtay. Beelaha iswada baacsadiyo balowda yeeraysa, burjigaaga lama toogto iyo burunjidaadii, bilaawaha walaalkaa haddaad bayda kaga goyso, berri cadowgii kaa bayri jiray kuu buraashadee, baradiyo waxay kaa raraan beledadaadii, boqolaal kun oo ciidana lagugu baacshaa. Ninkii boqonisgooyow aday beeliyo kula taale, waa boogadhay gabaygu iyo baanta dhaawaca oo bugto iyo bidhiifsigana waa lagu bogsiiyaa. Beelaha walaalaha ah baan baaq u dirayaaye, ba'da gabayga mahmahda waa lagu bireeyaaye, bahdinacena bahal baa iska leh, waa bartaan dhigay. Halkaa markii uu soo dhigay Cabdixakiin amarka Ilaahay, waxaa soo galay nin magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Sheekh Cabdi Haadi oo lagu naanayso Xarago. Wuxuu yidhi Xarago: boogtii la daaweeye waa laga bogsoodaaye, biyahana dabkii meel ka baxaa lagu bakhtiyaaye, burbur iyo dagaal baranay oo barakac weeyaan. 100 sano wax laga soo gudbaad budulkii haysaane, beelaha colaadaysan baan baaq u dirayaaye, baajiya dagaalkaasi waa midaan bannaanayne. Biyo caana lagu soo barxaad beri ahaydeene, idinkoo berkada buuxa iyo ceel banqaya haystaa, idinkoo dhul baad iyo biyali boga kumaalaya, idinkoo balooley tuntoo dhaanta wada booda, idinkoo dhulkaa baaxadda le wada bulshaynaya, boodh caano idinkoo degoo baali wada yaalla. Maxaa badhi dalool idinku raray amase baasuukey? Baskii nabadda yaa bohol ku riday oo banjarinaya, burji adag kumaa sheegtay iyo baawur lagu faano. Bahal iyo maxaa jiidh ka dhigay beesha wada taalla? Maxaa baaxad sooraha ku dhigay buundo laga guuray? Ballan ruuxii qaadaa inuu baajiyaa darane. Axdiguna ninkii baalmaruu bowda jebiyaaye, bukaanka iyo dhaawac bukaankooda iyo dhaawacii baan ma helayaane, balaayada Ilaahow ka saar labada beelood, ayuu yidhi Xarago. Silsiladii gabayada Baali qaybteedii koowaad halkaas ayay inoo joogaysaa. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle oo idinla socodsiinayey iyo golihii abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo Gaadh.